Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ina axabba asiyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, soon Ilaahay agtiisa waxaa loogu jacayl badan yaho Rabbi ugu jecel yahay soonkii Nebi Daawuud. Wa axabba asalaati ila Allahi salaatu Daawuud. Salaadna Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay salaaddii Nebi Daawuud. Kaana yanaamu nisfa alleyl. Wuxuu ahaan jiray Nebi Daawuud habeenka nuskii mid seexda ayuu ahaa. Kala badhow badh habeenka waa seexan jiray. Wa yaquumu sulusahu. Saddex meelood marka habeenkii laga dhigo meel ahaanna waa kici jiray. Wa yanaamu sudusahu. Habeenkii marka lix meelood laga dhigo meel ahaanna waa seexan jiray. Wa kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Wuxuu ahaan jiray mid maalin sooma, wa yuftiru yowman, maalin kalena afura. Waa nakiro la soo celceliyey. Nakiradu hadday soo noqnoqoto waxay noqotaa hayr alawal mise cayn alawal? Ha, hayr alawal. Kii hore midaan ahayn bay noqotaa. Yowman iyo yowman waa nakira mukarara. Idan yowmka uu afuri jiray waa ka duwan yahay yowmka uu soomi jiray. Maalin buu soomi jiray, maalin kalena waa afuri jiray. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskana waxaa laga qaadanayaa soonka Ilaahay ugu jecel yahay inuu yahay maalinna in la soomo, maalinna in la afuro. Xadiiskani wuxuu inoo sheegayaa fawaa'idda lagala baxayo waxaa ka mid a salaadda Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay sunnaha ay qiyaamu leyl ka loogu sii jacaylka badan yahay waa siduu u kici jiray Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Habeenka marka la kala badho nus waa seexan jiray, saddex meeloodoo meel ahaanna waa kici jiray, lix meeloodoo meel ahaanna waa seexan jiray. Imise saacadood buu seexan jiray, imise saacadood baanu kici jiray oo qiyaamu leyl u kici jiray? Haddii laga soo qaado habeenku inuu ahaa 12 saac, yacanii wakhtigu waa iskhilkhilaafaa, marba inbuu noqdaa, laakiin haddii laga soo qaado habeenku inuu ahaa 12 saac inuu ahaa, 12kii kala badh, 6 saacadood markii hore u seexday. 12kii saddex meelood u qaybi, waa afar, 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 waa saddex afraad. Saddex afraad haddii laysu geeyo 12 bay noqonayaan. 4 saacadoodna waa kacay. 12kii maxaa hadhay? Laba. Labadaasi waxay noqonayaan sudus, waayo 12 saac waxaad u qaybisaa lix, waa lix meelood oo min laba ah. 2 saacadoodna waa seexday. Qatcanba kollay marka uu seexanayey salaad sunnaa intuu u soo jeeday salaad faral marnaba kama seexan. Haddii la yidhaahdo 6 saacoo hore ayuu seexdo gelankii hore ah, 4 saacadoodna waa kacay. 2 saac ayuu seexday oo aakhirkii ah. Taa macnaheedu miyaynay noqonayn salaaddii subax waxay ku beegmaysaa hurdada? Waxaa lagaga jawaabaa laba jawaabood ee waxaa lagu tawjiihinayaa laba mid ahaan: xilligaas salaad baan ku waajib ahayn, ama dee wowgaan tartiib faa'iidayne wakhtiga uu seexanayey iyo wakhtiga uu soo jeedayey dee wow baa la ysugu keen cadfay, waaw baa laga cabbiray. Marka sidaas aawadeed waxay noqonaysaa in tartiib wowgu aanu faa'iidaynayn. Khulaasadu waxay tahay Nebi Daawuud salaad farala kama seexan. Waxay ugu dhowdahay xilligan inaan salaadi ku waajib ahayn. Waxaa laga qaadanayaa acmaasha inuu Ilaahay kala jecel yahay, acmaasha saalixaadkee wanaagsan in Rabbi kala jecel yaha laga qaadanaya. May axab ayaa laga cabbiray, waana ismu tafdiil. Waxaa laga qaadanayaa sifatulmaxabba in Ilaahay loo sugaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa maxabbada Ilaahay mutafaawita inay taho, inuu ashyaada u kala jacayl badan yahaa laga qaadanayaa, oo uu soonka kala jecel yahay, oo uu salaaddii sunnaha ahayd ama salaaddii qiyaamuleylka ahayd kala jecel yahay. Waxaa laga qaadanayaa quwada Nebi Daawuud uu xoogga lahaa ee qawiga ahaa ee cibaado badan uu awoodayay inay badnayd baa laga qaadanaya.